Tababarkan soo qaban qaabisay hay'adda Candlelight, isla markaana loo qabtay qaar ka mid ah ururada ganacsatada yaryar ee ka howlgala degmada Sheekh, waxaana tababarkani socday muddo 2 cisho ah. Tababarkan ayaa waxaa lagu tababarayay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen maalgelin ay hay'adda Candlelight u samaysay ururada haweenka ganacsatada kala duwan ee degmada Sheekh, halka ay qaar ka mid ah u iibisay dawaaro, islamarkaana lagu tababaray sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dawaarkaasi, kuwo kalena la siin doono lacag maalgelina oo ay ku abuuran doonaan ganacsi. Waxaana xidhitaankii munaasabadani ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay Hodan Ibraahim Cismaan oo ah ku-xigeenka madaxa hay'adda Candlelight ee gobolka Saaxil.
Ujeedada laga leeyahay barnaamijkan waxa weeyaan horta maha markii koowaad ee aanu qabano mashaariic horumareed. Muddo 6 sana ayaanu ka shaqeynaynay degmada Sheekh. Waxyaabahaanu ka hirgelino waxaa kamid ah oonu horumarino deegaanka oo u badan meelaha tuulooyinka aanu ka sameyno ceelal iyo, maxaa la dhahdaa, saandaamiyo. Waxaa kaloon xagga waxbarashada ka sameynaa literacy baa noo furan lix degmo oo aanu ka shaqeyno. Xagga caafimaadka iyagana waad ogtihiinoo dee intaasoo training iyo intaasoo tababar iyo wacyigelineed oo kala duwan ayaanu ka qabanay. Women empowermentka iyaguna ku jira inaanu kor u qaadno womenka, maxaa la dumarka, haweenkan kor u qaadno oo ay kamid yihiin. Maalmo dhaweyd oo naga qabanay, maxaa la dhahdaa, training isaguna sidoo kale ah oo lamida kor u qaadka dhaqaalaha dumarka. Waxaanu qabanay dawaaro oon trainingkoogii siinay. Iminkana kana waxa weeyaan small business group inaan sameyno oo dumarka awoodooda dhaqaale ay yarayd ee marka hore haystay meherado yaryar in kor loogu qaado, lacag deyna la siiyo. Lacagtaa deynta ahoo, maxaa la dhahdaa, ayay iyaga loogu talagalay soona celin doonaan, iyaga dhexdooda isku soo celin doonaan.
Waxaa sidoo kale iyana halkaa hadal ka soo jeedisay xubin ka mid ah ka qaybqaatayaasha tababarkaasi.
Annagu waxaanu nahay ururo yaryar oo ganacsi oo imika kor loo qaadayo aqoontooda lana kobcinayo. Maalgelintaa lana siiyey, insha Allahu waanu kasoo bixi doonaa, aqoon korna dhaqaalahayguna kor bay u qaadi doontaa.
Xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi, maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar oo ugu dambeyntii halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa waxaa iyagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururka ee Tawakal, horta xeerkiini dee xeer baa samaysatay, xeerkiina waa kan oo xeer baa idin yaala. Ganacsataduna had iyo jeer waxay ku wanaagsan tahay dee inay iskaashato. Iminka marka lacag laydin amaahiyo ee lacag laydiin dhiibo aydaan lahayn ee la yidhaaho ganacsigiina ku kobciya, ma aha dee lacagti waxa weeye inay idinka yaacdo oo in guddidu maamusho oo dhaqaalihii waxa la gelinayo, waxa kasoo baxayo, faa'iidada qofku ka helay, haddii macaadila ku timi wixii laga yeelayo, shuruucda aad dhigataan bay ku xidhantay, waana dee wax koolo.
Sida fiican ee degmada ay wax badan xogayaa sheego, dhinacyo badan bay degmada wax ka qabatay, hadday beere noqoto, hadday dhaqaale ka noqoto, hadday dhalinyarada noqoto, FGM-ka hadday noqoto, meelo badan tuulaanay gaadhin ma jirto. Hadda lagu mahadnaqo. Waa laba haydood bayna la degano, iyada iyo qolada la yidhaahdo BOM la odhan jiray, IS la odhan jiray, imkana BOM la yidhahdo. Iyada waxbarashadu bay, laakiin iyadu Candlelight way ballaarantahay waxqabadkeeda. Ururkiina Tawakalna aad baan marka hore u salaamayaa. Sharcina waa leediin, sharci baa dhigateen. Alkabkaa waxaynu ugu talagalnay inaynu haddii la yidhahdo dhaqaalihiina uu ka muuqan doona, insha Allah ka muuqan doona. Dumarka waxba ma khasaareeyaan had iyo jeer. Waxaa loo dhiibo waa wax reerka unbay reerkay ku baxaan, hadday ku baxaan reerkun bay ku baxaan. Reerna dhaqaale kabkiisa wuu kori doonaa haddii insha xogeyna waa kayidhi cashuur baan markaa haddii la yidhahdo cashuurta waxay inoo dambaysa, laakiin dhaqaalihiina horta wuu kori doonaa marka hore.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.